Haddaadan isdhiibin, cadow xabad kaama qaadayo, laakiin maalinta ay kuu taalla, mataqaanaa, waa maalintaa isdhiibtid. Maalintaa isdhiibtid waa ay kuu dhammaato. Haddaad rabtid inaad horumar gaartid, weligaa ha isdhiibin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbii, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa anigoo Maama Milyuuna oo danahayga iyo canjeeladayda iyo gurigayga, qolkayga dhexdiisa waxaan ku dhex dubanayaa canjeelo. Nolosha markaad la saaxiibtid waxay ku baraysaa inaadan waxba aadan iskadeedinin. Markaad nolosha la saaxiibtid waxay ku baraysaa inaadan iskadeedin. Ha iskadeedin. Haddaa iskadeedid, adiga unbay kuu dhammaanaysaa. Kadeed weligiis waa taagnaanaya, laakiin waxa baaba-aya waa adiga. Halkan waxaa iigu shidmaaya lubaantayda. Waan ku shidanayaa geedkan. Geedkan maaragta, lubaantaan ku shidanayaa. Ma ujeedaan? Lubaantaydaan ku shidanaa, dhuxusha asagaan ku shitaa. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaan, dhuxushaan ku shitaa, lubaantaan ku shitaa, dhuxusha asagaa ii bislaynaya, lubaantana asagaa ii waxaynaya, hadhowna daboolkaanaan saaraya. Ha, aluminiumna waa ii saaran yahay. Dabqaadka halkaanuu yaallaa, laakiin asagaa dabqaadna ka dhiganaysaa, shidana ka dhiganaysaa. Marka canjeeradaydu waa canjeero nooc kale ah. Yaamahan aan cunaa bur baa waxaan cunaa, waxaan bur lahayn. Marka labada dhinacba waa ka dubaa si ay maaragtay ay iigu noqoto sida aan rabo. Anyway, horta hore dumar waa la taliyey, oo rag waa la taliyey, oo culumo waa la taliyey, oo caamo waa la taliyey, oo siyaasiyiin waa la taliyey. Talaadaydana waxba kamay soo qaadanin. Dumar waa la taliyeyo, waxaan ku yidhi: guryihiinana ilaalsada waxa soo gelaya, caruurtiinana ilaalsada. Laa ta'aamin nin walow kaana ninkaaga. Ninkaaga fur ma oran, ninkaaga cayri ma oran, laakiin ha aaminin qofna, ha aaminin. Naftaada aamin. Naftaada haddaad aamintid oodan qof bini aadan aaminin, walaalka ha aaminin, ilmahaaga ha aaminin, ninkaaga ha aaminin, cidna ha aaminin, naftaada aamin. Isku kalsoonaanshaha aad maqlaysaan waa inaad naftaada aamintid. Intaad qof kale aaminsan tahay, taadii baa lumaysa, aaminkii adiga aad isla lahayd baa lumaya. Marka dumartaasaan kula teliyey: laa ta'aaminin walow kaana ninkaaga. Walaalay, albaabkaaga cid kaa soo gelin, caruurtaadii adiga iyo ninkaaga mooyaane. Walaal ha soo gelin, ehel ha soo gelin, gurigaaga albaabkaa kuu xirnaada haddaad caruur leedahay, si caruurtaadu kuugu nabad gasho. Kow, dumartaasaan kula teliyey. Maxaan kaloo iri? Rag waa la teliyo, waxaan ku iri: war haddaad dumarka furtaan, caruurtiina ha furinina. Naagt gabadhaan haddaa furtaan, gabadhaan ayaday socotay shala kuu timide, haddaa gabadhaan furtid, ilmahaaga walaalow adaa dhalaya, ilmahaaga ha furin baan ku iri. Weli wax wax ka qabtay ma jiraan, bartiibuu taagan yahay nino. Wadaad waa la taliyo, waxaan ku idhi: wadaadow, masaajidka haddaa ku jirta nin baa taha, haddaad dugsi dhigaysidna nin baa taha. Haddii aad aragtay mid fiican, haddaad aragtid mid xun, midka xun khaladkiisa, waxaan ku idhi kan masaajidka ku jirow, haddii adigu aad fiican tahay oo mid fiicanaad tahay, inuu mid xun kugula jiro ogow. Khalad haddii laga soo sheego ha difaaci ilaa aad soo ogaatid qaladkan lagu sheegayo ma sax baa mise waa run. Laakiin wadaad weeyaan iyo hebel weeyaan iyo kama suurtooda iyo bini aadan wax walbaa ka suurtooba. Taas wadaadadan kula dardaarmayo, weli bartii bay taagantaho, cid ka qaaday ma lahan. Macalinka dugsiga haddii uu caruur buu kufsaday aada maqashid, ha difaacin, laakiin raadi ilmihii dhibaatada ku dhacday, raadi reerkoodii, raadi. Markaas yaa hiilo kaaga baahan? Ma macalinkaa hiilo kaaga baahan mise ardaygaa hiilo kaaga baahan? Ardayga innocentigaabaa hiilo kaaga baahan. Haddii hiiladaas ilmaha lagaa waayo, cid wadaadnimo kuu tixgelinaysa iyo cid macalinimo kuu tixgelinaysa midna ma jirto. Salkaa waa hoog macalinow, salkaa waa hoog shiikhow. Sow cidaad ka xoog badan tahay ma jirto. Dadku maanta waa wada hadleen, waa la wada hadlayaa, qofku xurmaynayaa ma jiro haddaadan adigu xurmada la imaanin, ixtiraamka haddaadan la imaanin. Aniga waa la i kufsaday, anoo 6 sano jiraa la i kufsada.
Waa ka hadlay. Kulligii waa isugu kay tagteen. Adigoo nin xuno dayuus aho dugsi ku jiro oo caruurta kufsanaya, adigoo difaacaya, aniga i dulanta. Cadaawad baan kuu qaada, weli cadaawaddii baan kuu hayaa. 10 sanaa kasoo wareegatay, 9 sano maalintaan kula hadlay, 9 sanaa kasoo wareegatay, weli cadaawaddii baan kuu hayaa. Cadaawadda yaa abuurtay? Adaa abuurtay. Anigu cadaawad ma samaysanin, laakiin cadaawadda adaa samaystay. Wadaado masaajid mid ku jiraana arki karin, dugsi mid dhiga ayaana arki karin, wadaad baana arki karin. Halkaasaa layga qabtaa markaa idi arko, because inta xun baa difaacdaan. Adaa iswasakheeyey. Adigaa meel dhooqa inta tegay, adigoo khamiis cad qaba ama maro nadiifa qaba baad isku daadaadisa. Markaasa waxaad noqotay wada barabaro. Haddana waa isdaba qaban kartaan. Ragga waa la taliyey oo aniga u sheegay: meherka iska bixiya, caruurtiina ha furinina, gabadhaad kala tagtan ilmaha la korsada. Waa haddaa yeelaysaan, laakiin wax weli yeelay ma arko. Dad Ilaahay horey khayr u siiyey mooyaane oo Ilaahay markiisa horeba karaameeyey ma ahane, intiina kale bartiyaa weli taagantihiin. Taasna taasaan oga baxayaa. Dowladda iyo siyaasiyiinta waxaan leeyahay, nin walba maalin buu tegayaa. Kursiga aad maanta fadhididna berri fadhiyi maysid. Wixii aad samaysay baa aakhirana kula sugaaya, adduunkana ku sugaaya. Wax fiican haddaa samaysay waa lagaa sheegin, waxun haddaa samaysana waa lagugu sheegin. Laakiin maantaan haystaa chance baan haystaa, cun, liq, duugo, ba wixii jilicsanba juqasay iska jir, layskuma jeclay. Wallahi inaadan meel ku gaaraynin, maalin unbaad dhimanaysaa. Sharaftuna waxa weeye in lagu dhaho madaxweynahaas waddanka haystay, waddanka wuxuu ku dara mooyaane guri xataa kuma lahayn. In lagu dhaha kuu fiican, in lagu dhaho xataa guri kuma lahayn baa kuu fiican. Laakiin madaxweynihii shalay markuu waddanka yimid cayrta ahaa, maanta waa milyaneer. Aakhira markaa dhimatidna kafan baa kaa raacaysa. Wasiirkii shalayto shilinka aan haysanin, maanta lacagtii adduunku haystaa, guryuu haystaa, kafan cad baa kaa raacaysa. So dadka ku raaxaysan doonana waxaa laga yaabaa inaysan ku oran Allah u naxariisto oo ku iloobaanba, because marka horead xoolo xaaraana siisa. Anigu kulligiin waa idinla taliyey. Anigu waa tashada, waxaan ku tashaday: Milyuunay, Soomaali waad ka dhalata, waana communitygaagii. Ilaahay baana inaad waxaan sheegtid kuu kasbayo. Haddaan Ilaahay wax kuu uusa iigu talagelin maba hadleenba. Wax waa u sheegta. Dantaada aqood, dantaada aqood. Ma lagu sixiray? Haa, isdaawee. Ma lagu eleeyey? Haa, isdaawee. Ma lagu xaasiday? Haa, isdaawe. Anigu waxaan ku jiraa isdaawe, inaan isdaaweeyo oo aan dego gurigan. Waa guuraya, waa guuraya. Mar haddaan dhaho waa guuraya, kuwa ikicinayo sixir baa la waagoor waa ka daba guura, waa carari jiray. Hadda mar allaala markaan dhaho waa guuraya, waxaan dhahay inta meel fadhiisto guuri maayo, meel nooma socdo, meel nooma socdo. Gurigaan anaa iskale, kamana guurayo. Qolkayga jiifka dhexdiisaan canjeerada ku dubanaya, kursigaa ii yaalla, miiskaan bilqana baa ii bilqan, birtaydii korontada ahayd baa halkaan ii taalla, canjeeradaydii baa ii taalla, weelkaan waa la ii keenay, waana la iga gurayaa. Waxaas waxaan ku gaaray waxa weeye inaan dhexda anigu xirto oo anigu aan isjeclaado. Ilmahayga dhibaatada ku dhacday, channelkayga horta haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkii shareka ii saara. Ilmahayga dhibaatada ku dhacday, maalin walba Qur-aan baan u akriyaa, waa u duceeyaa, Ilaahay baan u baryaa, culumaan u qabtaa, intaas sadaqaan u bixiya, Ilaahay inuu dhibaatadii ku dhacday oo aniga la ii waday oo iyaga lagu baabi'iyey Ilaahay inuu iiga qabto. Ilaahayna waa caadil. Laakiin waxaa idiin sheegaa, meeshaan yartahay anigu aan xaaqxaaqday oo waabka ah, qolkan yarka ah yaa iga badan aniga. Haddaan run sheegayo, haddaan u bato waa laba qol, qolalkaasu ku yaalla, alaabbaa iiga buuxda. Haddaan u bato qol kale oo fadhi aan ka dhigto oo israba inaan iskala qaqabto, waa samaysanaya, soo maaha? Marka dhibaatadu waxa weeyaan dhulkoo cagaha cabaar lagu hayo weeye. Cabaar cabaar haddaad cagaha dhulka ku haysid, dhibaato kasta waa ka baxaysaa. Anigu alxamdulilah, maskaxiyan, moraaliyan, mataqaanaa, physical, intaba maanta waa u caafimaad qabaa. Maanta waxaa ciil qaba oo ayaan darro qaba nin iyo naagba wixii dhibaato ii geystay aniga iyo awlaadayda. Ya nin iyo naagba wixii aniga iyo awlaadayda dhibaato noo geystay, kuwaasaa maanta dhibaato qaba, because qadarta waa ku samra, qadarta waa ku samray. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Been waa dhammaatay, run baa bilaabatay. Qofkii dadka xumeeyo waxaa kugu sugi, goes around comes around weeye. Qofkii ummadda hagaajiyowna adigay ku wanaagsan tahay. Waa anoo Maamalyuun ah.
Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Waana idin salaama. Qaxwahayga, canjeeradayda. Waxaan rabaa inaan caafimaadkayga ka shaqeeyo, inaan caafimaadkayga, Qur-aan akhris ha noqoto, cunto healthy ha noqoto, socod ha noqoto, inaan ka shaqeeyo naftayda baa iga go-an. Waana idin salaamaa. Waa anoo Queen MMS ah oo wax walba oo dhibaata oo isoo maray ka nool. Ilaahay waxaan iiga baridaan awlaadda Ilaahay inuu ii hagaajiyo, weliba wiilka iga xanuunsan ee aan ehelka lahayn, ee aan aabbaha lahayn, ee aan adeerka lahayn, ee aan qabiilka lahayn, ee wax ila caawiyey reer Isaaq aan ka waayey. Waxaan leeyahay Habar Yoonis Muuse Ismaaciil aan ka waayey, adeeradiis, eedooyinkiis, aabihiis, kulliguma adeeradiis wax ila caawiye aan ka waayey. Ilaahay inuu ila caawiyo baan baryayaay. Aamiinta ii dhaha. Ilaahayow, Maxamed Siciid adaa i siiyey. Ilaahu Maxamed Siciid ila caawi. Ilaahow Maxamed Siciid inta dhibaato u geysatayna Ilaahayow waajibaadkooda ka waraabi. Rabbiyow, Ilaahow asagana, Rabbiyow, waa ku baryayaay. Awood aan leeyahay ma jirtee, adiga addoonkaaga aan ahay. Ilaah Maxamed Siciid ii caafi. Ilaahayow, inta ila caawisa, ama Qur-aan igula caawisa, ama soo qabasho igula caawisa, ama raadin igula caawisa, Ilaahow intaasna jazaa'idkooda janno fardowso ka dhig. Rabbiyow, Maxamed Siciid diinta iyo dalka iyo dadkaba anfaca Ilaahow ka dhig. Ilaahow mid gadaal u roonaada ka dhig. Ilaahow mid cadow ka kora iiga dhig. Ilaahayow wiilkayga jeelka iiga soo daa. Ilaahayow wiilkayga jeelka iiga soo daa. Ilaahayow wiilkayga Cali jeelka iiga soo daa. Ilaahow anigana kurbada iyo walwalka iyo walaaca caruurtayda aan ka walaaco, Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow iga saar. Rabbiyow iga saar walaacaas inaad adduunkan adigu leedahay oo anagu aanaan lahayn oo aakhare loo noqonayo. Ilaahayow inaan garanno oo wax kasta oo qadara nagu dhaca kuwii ku samra aan noqono. Ilaahayow noo kas. Ilaahow qalbiga ii deji. Hooyaanahay, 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 Ilaahow qalbiga ii deji. Ilaahow kurbada iga fay. Ilaahow kurbada iga fay. Ilaahow kurbada iga fay. Ilaahow iimaanka taam nooga dhig. Ilaahow arsaaqada waasac nooga dhig. Ilaahayow nabad baan ku weydiisanay. Ilaahayow gaal iyo muslimba hooyo aabba nooga dhig. Ilaahow inta shar kale sharkooda naga celi. Ilaahow inta khayrka wadata khayrkooda na sii. Ilaahayow waalidkayagii dhintay u naxariiso. Ilaahow macal waalideenkayagii u naxariiso. Ilaahow walaalahayagii dhintay u naxariiso. Ilaahow intii meher ii keenay oo dhimatay u naxariiso. Ilaahayow waalidkood u naxariiso. Ilaahow macal waalideenkooda u naxariiso. Ilaahow iimaanka nagu sug. Ilaahow muslim khaalisa naga dhig. Ilaahayow cafi iyo caafimaad baan ku weydiistay. Ilaahow dembi dhaaf iyo maqfuraan ku weydiistay. Ilaahow samir iyo iimaan baan ku weydiistay. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, ceebtayada astur. Ilaahow ceebtayada astur. Ilaahow dumarka Soomaaliyeed oo maanta baraha bulshada isku soo daadiyey oo ceebtoodu saas banaanka u yaacayso, Ilaahow ceebahooda astur. Ilaahow xaqa tus. Ilaahow diinta tus. Ilaahow kuwa is astura ka dhig. Ilaahow kuwa qalbigu u qabooba ka dhig. Ilaahow kuwa kurbaysan kurbada ka bi'i. Ilaahow dhibaatooyinkay qarsanayaan oo ay la dhiban yihiin Ilaahow ka saar. Ilaahow adaan ku baryayaa, Ilaahow noo naxariiso. Ilaahow adaan ku baryayaa, Ilaahow cafi, Ilaahow na cafi. Ilaahow aakhiradaada janna fardows alculaa nagee. Ilaahow adduunkana fakri naga ilaali. Ilaahow cadaab naga ilaali aakharana. Ilaahayow adaan ku baryaynaa, inoo naxariiso. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Allahuma baarak calaa Muxamedin wacalaa aalihi Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.